Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Allahuma inii acuudu bika min kulli shar, insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wamin kulli balaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Soo dhawaada asxaabey. Brograamka maanta waxaan diiradda saaraynaa Soomaali weyn dhammaan aan rabna inaan la hadalno, gaar ahaan Laascaanood. Waxaa diyaar noo ah, maasha Allah tabaarak, aqoon-yahan Digil Mirifa oo siyaasadda u dhuunduleelo oo maxay ahayd oo la rabo inuu brograamka ka hadlo. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Oo aan rabo inaan soo qabsado oon soo qabto si uu ugu hadlo. Marka isku soo aruura insha Allah, leenkuu noogu jiraa. Isla markii aad soo diyaar garoodiin waan sii daynayaa. Marka waa inaad soo wada gashaan. Waa mahadsantihiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi ashrax lii sadri waysir lii amri cuqda min lisaani yafqahu qawli. Waxaan kusoo gala orod, maasha Allah tabaarak. Marka ee programkaaseeti waa aan rabnaa inaan ka hadalno, maadaama isaga aada u jecel yahay inuu maaragtay wax khibradiisa, cilmigiisa, xigmadiisa inuu nagala kaashto oo maaragta uu ka hadlo arrintan hadda socoto oo gelgelanayso. Ayuu wuxuu aad u jeclaystay inuu ka hadlo. Kheyr Allah siiyo, wuu ila soo xiriiray. Waa aqoon-yahan aad iyo aad u dhuunduleelo siyaasadda, wax walbana og, oona rabno inaan kusoo dhaweyno biidni Illahi kariim. Marka soo gala, share gareeya, noo soo gala, noo share gareeya. Wax yar kabacdi waan sii daynaya, 3 daqiiq kadib wuxuu noogu jiraa leenkuu noogu jiraa aqoon-yahanka. Marka soo dhawaada, noo soo gala, noo share gareeya, muhiimay tahay. Lambarkana waan kusoo qoray. Qof alle qofkii rabo inuu ka qayb galo isagoon caytamaynin, isagoon maaragtay qabyaalada samaynaynin, Soomaalinimo u hadlaayo, maadaama aan rabno labadaas dhinac inaan dhexdhexaad aan ka nahay, aan ka hadalno, ayadoona qofka problem kicinaynin, dagaal gelaynin, qaylo gelaynin. Isaga ayaa wax walba ka hadlaayo. Qof alle qofkii rabo markaas inuu soo qabsado waa inuu tartiib intuu usoo qabsado uu programka ka hadlaa. Marka waxaan diidayaa aniga dagaal iyo buuq, sida shaloo kale dhalinyaro soo gashay iska caytamayeen. Caytin waa ka mamnuuc programka. Noo soo gala, noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Aqoon-yahanka leenkuu ku jiraa, laakiin waxaan rabaa markaa xoogaa soo yara badatiin inaan sii daayo. Noo soo gala, maasha Allah, because hadaladiisa aaday muhiim u yihiin. Wuxuu rabaa inuu ka hadlo hadallo aada ii taabtay. Waa runma, marka qaarkood waxa waaye markaad busy tahay, dad waxaa jira kaa maskax badan, kaa cilmi badan oo rabaan inay wax maaragtay kuugula darsadaan. Marka sidaas ilaa adligeeda wuu ila soo xiriiray. Marka wuxuuna rabaa inuu aada uga hadlo. Noo soo gala, noo share gareeya. Maryan Daahir, soo dhawow. Kulligiina soo dhawaada, soo wada dhawaada, maasha Allah tabaarak. Soo dhawaada asxaabey, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, noo share gareeya programka. Waan sii daynayaa. 20 aa ku jirtiin, laakiin ka badanaan jeclaan lahaa inay noqoto programka, maadaama qof muhiima idiin haayo, rabo arrintan Laascaanood hadda maaragta diiradda saaran inuu ka hadluu rabaa. Aaday muhiim u tahay, maskaxdiisaan ka faa'iidaysanaynaa iyo maaragta dhinac siyaasad ahaan. Marka waan sii daynayaa, idinkana share gareeya. Asalaamu calaykum, soo dhawaaw aqoon-yahan, kusoo dhawow.
يا أيها الناس قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس. Ilaahay wuxuuna yidhi intaa noo tilmaamay inta cabsida ah waaye. Waxaa idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed.
Okay, sug wax yar. Gabaraa waxay tiri sug. Gabaraa waxay tiri, Hodan Geele, sug, dadka ha soo bataanay tiri. Bal sug xoogaa yar, dadka ha bataanay tiri. Share gareeyahe waayahe. Aqoon-yahana idiin haayaa dhexdhexaada, Soomaali weyn oo aada ugu gilgishay dhibaatada socoto, oo isoo wacay yiri arrintaasaan walaalay rabaa inaan ka hadlo, wax dhexgalaya male, culimo male. Marka gabadhaana waxay tiri sug, ha soo bataane, bal ii yara sug xoogaa, wax yar sug insha Allah. Aqoon-yahan, wax yar leenka noogu jir. Waxay tiri dadka ha soo bataane walaalay, sugay igu tiri. Share gareeya marka dadka inay soo bataan haddaa rabtiin. Ani waaba sii dayn lahaa, waxaas lahaa gadaalay ka fiirsanayaan, laakiin haddii aad leedahay waa inaad sugtaa, waan sugaynaa insha Allah. Idinkana share gareeya, anna page-kaygaan geynayaa si aan hadaladiisa uga faa'iidaysano. Maasha Allah tabaarak, kheyr Allah siiya. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Noo share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Arrintii Laascaanood aan rabnaa inaan ka hadalno. Noo share gareeya. Waa ogtihiin ebel intaan soo galo markaan ka hadli jiray Brograamada kale waxaan furfuri jiray, waxaan ku furfuri jiray hees, laakiin waa joojiyey maadaama aqoon-yahanka noogu jiro sheergareeya, aqoon-yahanka noogu jiro leenka oo aan jeclaystay inaan soo qabto. Marka noo sheergareeya, soo gala, maasha Allah. Qofkii rabo marka inuu soo qabsado isagoo caytamaynin, borobaleen kicinaynin, dhexdhexaadaan nahay, dadkaas ayaan dhexdooda ku jirnaa si aan maaragta aan ugu hadalno waaqica jiro, annagoonan meelna u badanaynin, isagaana ka hadlayo, maasha Allah tabaarak. Okay, marka ku soco, ku soco aqoon-yahan, waa iska sii wadanaynaa insha Allah. Dhib way ka soo gadaali ka soo gadaali.
Yaa ayuha annaasu quu anfusikum yaa ayuha annaasu. Okay, bini aadamka la fariyo, waquuduha annaasu walxijaarata calaykum. Yaa idinka bini Aadamow, anaga Soomaaliyaan ka nahay, inta lisfaray wanaagga, inta lisku xukumay diinta, inta deriska lagu xukumay, afarta dalka, saddexda dalka, diinta iyo dadka waay. Okay, waa dhacday cay 30 jir cayta maayo. Okay, ha noqoto caaqil aan wax qabanaynin, ha noqoto diin meelay u socotay iyo meeshay ka dabaaltaba aan aqoon. Waxaan u leeyahay ragga diinta yaqaano, dadkan sulxaa loo baahan yahay, sulxa ha keena, ayagaa jiiraan ah. Awal su'aal wa aakhir su'aal jiiraana. Hadday noqoto Hargeyso iyo Laascanood, ayagaa ka dhashay. Hadday kala xishoonayaan bini aadam lahi, awal su'aal wa aakhir su'aal jiiraanak. Waxaa ka yimid Maxamed Cali Shire, Dhulbahanta ah.
Sax, kor u qaad.
Axmed Suleymaan Dable oo ah Dhulbahanta ah. Intay nooga imaadeen? Nooday nooga imaadeen. Noodadow bini aadankii intiina garashada ay tahay Ismaaciil Calabukar iyo intii la dhalatay iyo inta halmaashay, inta banooni cayaaraysay nooga imaadeen. Ummaddan masaakiinta ah qori aan haysan in qori loola haltago ma fiican tahay horta? Soomaaliyey, intiina hartayna isweydiiya, hadday ay isdagaaleen maxay maanta Irir iyo Daarood ay u leeyihiin? Ayagaa isla degan, maxay u leeyihiin? Ummaddan 30 jirka oo naasahooda bilaamista oo meelaha ku balaamaya maxay u noqon waaya? Soo cuqaal ma laha, soo diin ma laha, soo darajo ma laha, soo dab iyo qabasho soo ma laha. Maxay tahay bini aadanimada laisku daynayo oo Muuse looga oo keliya loo tilmaamaya? Waxa afkiina ku hadlaysaa wax darislimo ma ah, wax laydinku cataabayo waayo, wax Ilaahay idin weydiinayo waayo. Su'aalak awal su'aal jiiraanak waayo. War tabartiin hadday saa noqoteen, koonfuroo u tilaabteen, laandheeraa nahay. Okay, laandheeraatiin, laandheertiina maxaa idin baxo? Ninka laandheertaa ninka xooggiisa tacbada waayo. Qabiil laandheer lagu noqonayo ma ii sheegtaa? Aayad Ilaahay kusoo degtay ma ii sheegtaa? Laandheeraa nahay, af maa laandheer lagu noqonayo? Afgugaabinaa laandheer lagu noqonayo? Maxaa laandheer ku tahay? Isma dhaqan naqaanee, dhaqankaaga adaa ku naqaan. Anaga beeraleyana koonfuraan ka imaada, idinkaa idin soo qaxay, idinkaa ka hor noo soo qaxay, Caynabaa laga soo qaxay oo halkaasoo daadguraynayo 7 sac dhan waxaa idinka soo daynaya barnaamij oo ah toddobaadyada 7 sac kasta Caynabaa ladinka dayaarad ruusha idin soo galay, Beledogla idinka soo gelinayo. Idinkiiya haddana le koonfur ana kaale. Ilaahay ka cabsada. Koonfur saa ku lahaatay? Ugaas kuma lihidin, erey kuma lihidin, siraax ma tuqin, jibadaal ma tufo. War waxaa waa ladiin keenay dejintayay dadkii abaarta deeqda. Anakaa noo timaaday, idinki iska dhaaf iyo dilkiin, anakaan soo gaartay, idinkaa idin soo qaxday, idinkiyaana soo tarxiilay. Ka warran idinkii anaga noo soo qaxay toddobaadkii afarta oo beeraheen iyo dadkeen iyo dalkeen lidinku maamulayo oo waxba idinma soo bixin, waxna ma leheen. Ilaahay ka cabsada, rasuul ka cabsada. Yaa wax ilaa intay Hiiraan aheena waa idin soo baxa. Maxaa haysateen? Qurux maa haysateen? Calan Soomaali anagaa kuma sawir, calaamad Soomaali ma wadataan.
Meel Soomaali oo ladin bandhig ladin keeni kara mala. Idinkoo ilka dhaadheer, jilba dhaadheer, ilka dhaadheer, fool xunaa ladin keenay. Baraabaa ku digteen, baraaba anakaa iskale. Ma magac baraabaa wadan kartaan? Sucdow, Samadow, Wabidi, Jaylaani, intaasna ma la baxdaa? Ilma adeer yaaro, Ilaahay ka cabsado. Intaan gubteen arkay ninaa ku faanay bakaaridii raxweyntaan aan ku Hawiyahan kula dagaalaynaa. Anaga dagaal maan galnay, Koonfur Galbeedaa ka imaan. War yaana abaatay se idinkaa ka hor noo soo qaxdeen. Waxaan u sheegayaa ninka hadlaya Faysal Cali Waraab, Caliyow Geela, intee ku timaadeen? Mashruucii ugu horreeyey laydin siiyey intee ku timaadeen? Waqooyiyow, intee ku timaadeen? Ilaahay ka cabsada, koonfuraa ku timaadeen. Caliyow Geela Buur Hakabaa ka bilaawdeen. Manaas Ilaahay ka cabsada. Okay, geologiga aheedeen, barnaamijkaas yaa idiin siiyey? Maraykan yaa ka warqaba? In Cigaalaa keenay. Okay, maxaa aheedeen idinka? Maxaa idiin baxo?
Haye, ma maqlosiin? Kor u qaad codkaaga, ma maqlosiin?
Maxaa laandheer ku maxaa dalkiina ka baxo? Maxaa gabadhiina loo soo masuurayo? Fioro del Somalo loogu soo masuurayo? Dhaqankeena laguma soo masuuray. Dhaqankeena Soomaali wax lagu maamulayo, koonfuraad wax lagu maamulayo. Hawiyow, Ilaahay ka cabsada, rasuul ka cabsada. Weligiina dagaal idinkuma soo qaadin, laakiin ani waxaan ogahay meesha aad sheegteen oo aad leedihin SYL.
Haa, kamala maqlin.
Kulibey dhawaayaan u aqaanaa, Kulibey dhawaay SYL Buule eeyaa laga soo baxay. Meesha la dhagaxyeynayna waxay ahayd dilisoni oo leega ah. Kulibey aan lahaa, Kulibey. Ilaahay ka cabsada.
Wacalaykum asalaam.
Ninkii wax garanaya waa garan karaa. SYL waxaa waye Croco Christian Democratic waaye. Anagana waxaan wadnay xisbi Dastuur Mustaqbal Soomalo. Ninka ka hadli kara yaa waay? Naagta ka hadli kartan yaa waay? In leega xasbiya ahayd. Xasbiya waxay ku taalay dhinaca markii Inzaloti loo tilaabo. Idinkaa maanta leedihiin Xamar ma ka talin kartaan? Xamar waa ka talin karaa, Xamar waa ka talin karaa, habeenaan ka talin karaa, maalinaan ka talin karaa. Buule ayaa ku noolay, Luubiya lagu dheelay oo beriya lagu dheelay. Inta meesha isu jirta arag. Anaa dhagax tuur, anaa sameeya dhagax, anaa tuurayo. Xaawo Usmaan Taako ma taqaan? Xaawo Taako.
Xaawo Taako, haa.
Xaawo Usmaan Taako Abgaalay ahayd, Baydhaway ku dhalatay. Ninkeeda warshadow baabuur walaalkeed u wadaayo, warshad badarka siido oo Baydhabo. Okay, Bilaajo aa la yidhi, Bilaajo Arabo. Bilaajo Arabo waxay ku taallaa Dooxaani inta. Okay, inta kale waa lagu shirbaayey. Ilaahay ka cabsada. Xamar, Dhabarweyne, Sheekhaal, Bandhawow, Gandarshi, ree Axmed Nuur, ma ku shirbi jirteen idinka? Maya, ma isku haysan. Abgaal walaalaha, laakiin dirisyooni ma kula hedeen idinka?
Haa.
SDU, SYL, S SDM.
Codka maa soo noqnoqonayo? Wax yar sug, Hodan. Codka maa soo noqnoqonayo? Wax yar sugyaa, Hodan. Codka maa kugu soo noqonayo? Adi TV hadduu ku daaranya, TV iska dami, caadi u hadalyaa.
Aniga
Haa, aqoon-yahan.
TV miga hadlayo.
Okay, ku soco.
SDM inta ah xisbi aa ku leedahay ma ii sheegi kartaan? Saami ma ii sheegi kartaan idinka? Wax ka sheega. Soomaalida 30 jirka badda ku baabi'isa iska dhaaf, oo hooyadooda asluub-la'aanta dhashay, aabahooda asluub la'aanta dhashay, oo ninka weyn oo garka weyn oo ka hadlayo eelaydii badarkeeda aan ku faafinaya inta. Okay, ha noqoto asluubaan u wada nooleen anagoo dhan Soomaaliyaan ahay. Maanta waa la isdagaalay, waxaa isdagaalay waqooyi. Maxaa loo waayey waayeeladii inay kacaano, inay u tagaan labadan qabiil oo isdagaalayso? Laba qabiil aan u aqaanaa, gobol ma u aqaanin, inay dhexdhexaadiyaan. Anaga qabiil ma nihin, laba goboloo dagaasho maaha, laba qabiiloo dagaasho waay. Inay tagaan culimadii maxaa loo waayey?
Sax.
Indheer garadkii maxaa loo waayey inay tagaan Soomaali oo xabadan masaakiinta iyo ciroolaha lagu baabi'inayo hanagalaga joojiyo? Idinkaa isa dhashay walaalow, joojiyo. Maxaa loo dhihi waayo? Waxa ay mashe u lahaan weyse, waa wax u garan weyse. Waay maanta daaradii irir loo leeyahay? Irirow intee ka timid adig? Goormaa irir noqoteen? Irir yow ahaa? Ii sheeg.
War aabbaha shalay markay abaarta kugu dhashay ma iriyaa kuu soo gurmaday aynaba lagaa soo daldalayo, lagugu abuurayo, inta lagugu abuurayo guddoomiye iyo sablaa anaalay hadda maanta igu heshay. Waa ku diideen Abgaal, waa ku diideen Abgaal, waa ku diideen. Anaa lagu kaa keenay. War ana Koonfur Galbeed markii lagu geenay aad leedahay, ma afkeeyaa ku hadli jirtay? Mamayaa ku hadli jirtay? Gaargacmeedaa wadatay, dhulkaa ku garaacaysay adi iyo carruurtaada iyo beledowlaa kusoo degi jirtay, cowkaa kicin jirnay, 7 saac dhan bandhigaa kaa dhegeysan jirnay. Waay aad u fahmi weyse? Okay, ha noqote. Adi Muusow, Muusow, intee joogtay? Beledowlaa joogtay. Muusow, Muusow, waxbarashadaa intee kusoo qaadatay? War nin kasta markuu wax noqdo muxuu leeyahay? Nimankii tugsanay war tuusafariyaa i keenay. War waxaa i keenay ninkii i keentay Al-Shabaab i keenay, carruurteedna ku laay, ana i keenay, masiibeen i keenay. Anoo war leh isku dhaqan ma nihin. Arag fiiro Somal, waxaan xiranaya ma xirinayo. War beer ma qabin, war bad ma qabin, war mooye ma qabin, makal ma qabin, war waxaa wax ku karsata ma qabin, waxaa ku beerata ma qabin, wax barkad haddaad baratay aan waraan lahaa. Wartayda waxay lahayd sharci oo ah 9 ilaa 10 qof oon kaba lagu geli karin. War Siyaad Baraan ka diiday. War Siyaad Barre markuu arkay ummadiis iga siiyey, ummaddii oo u qaxay oo gedi iga siiyey. Gedi ma laga luuq aw maadaw, luuq aw maadaw lanshay mundaron lankala inform. Ninkii iska lahaa badda wuxuu ku lugay webiga dartiisa. Weligay kuuma samaa ilaa rumigayga maahin. Baarleeda u haysata intaas ara Baardheere maxaa ka taqaan? Ilaa Saako gurmays gaaguur Saako ilaa maxaa igu leeyahay magala shaabdiyo saaka saas.
Ku soco. Maasha Allah.
War Waxaa luuqaa degan tahaybe waa iga hadlaysa afmaymay. Maanta qori aa qaadatay adoo masaakin ku kor qaadatay oo ilmahaygana xoogtay oo balaayadayda oo xoogtay aa ileedahay anaa baade, anaa iska, anaa iska. Afka aa ku hadlaysa ii sheeg, afka luuq looga hadlaayo ii sheeg. Maya looga hadlaayo Afgoy anaa iskale. War Afgoy maaha, Afgoy waa lagu shubtaa, waa la istumaa. Abargidey ma istunkaa ka qayb gasheen? Istunkii 90-ka ka hor ma intaa sheegatay isir aad ka qayb gasheen? Wacdaan ma ahayd, wadalaan ma ahayd, yah ma gelidyaa ahayd, ma isu soo jirbi jirtay? Isunka maa ka qayb gashtay isku? War dhaqanaan leenahay, dhaqankeena maa qabsano, Ilaahay maa ka cabsano. War markaan leenahay, war see marka ku degtay? Ad marka ma degi kartid. See beeraha barduuro waay, barduuro see ku bartay? Barduuro Talyaaniga iska qaad. War jibaal ma fari kartid. Barduuro wax noo bax, beertii dhibsooma qaadat, Soomaali fruudaa qaadatay.
Sax.
Waxaana qaadatay wax idin la hadlaa weysay, wax garad oo wax maay aan weyne annagana calool calool ah. Cabdicasiisow, Ilaahay darajaha ku siiyo. Inta iimaanka la keeno gadaashaa taagan, Ilaahay ha kaa xesho.
Aamiin.
Ilaahay ha kaa xesho. Ilaahayow naga celi inta dhulkeena gadatay. Ilaahayow inta warniyow ilaahay eelayda tugsanaysa yay soo barakacshay. War ma adaan kuu baahnaa? War abaartii dabadheer aday kugu dhacday haddaa xisoonaysay, adoo ilka dhadheer, adoo ilka dhadheer ay kugu dhacso, adoo gabadhaada la garan karin oo fool xunayo. Gabadhayda kaartimiina kuma soo tahay, gadaasheeda amburgarbeed ay gadataa, gareesay xirataa, mooyi iyo kal ay wax ku garataa. Adi maxaa garaacdi kartaa gabadhaada adoo afguduudan, adoo weligaa rumaysan oo isjey, weligaa ma isa joonin? Intee ku tukutaa? Ceelkaa ku yaal muxuu yahay Gaalkacyo? Anigaa saabs ah tii bisha adoo qabaa ay tiri maqaayo qamaaraa ka furtay. Ana baabuurkii Anzaloti anaa iska lahaa, beebi iyo lumbi iyo wax walbaa lagu dheelaa. Intay eegaso intaasaa Soomaali aan kuleeyahay, waxay i siin weysaa Soomaali garta ee kuleeyahay. Ii sheeg Cabdicasiisow, weligaada nolow, weligaada geligaada nolow.
Aamiin.
Maxaan kale kuu sheegaa? Wax ii kale ii sheeg. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa laga soo dartay last unica Buur Hakaba, toddobaa ka soo gelaysa Buur Hakaba, toddobo. Magaalkacyaa ka soo gelaysa toddobo, ma Hiiraanaa ka soo gelaysa toddobo, magaalgeesaa ka soo gelaysa toddobo, ma Banaadiraa ka soo gelaysa toddobo. Ilaahay ka cabsada, runtiina u noqda. Kamaaludiin ninka dilay waa la yaqaanaa, wiilow habeenku dhishayna waa la yaqaanaa, habeenku dhintana waa la yaqaanaa.
Garta ma Hargeysa kasoo, maxaa noo keentaan idinka nagu leedihiin idinka? War Soomaaliyey, haddaan Soomaali nahayo, Soomaali cadow aan leenahay, cadowga aan leenahay waa gaajo, cilmo darra waaye. Ilaahay ka cabsada, dhulkiina u noqdo, dhulkiina wax ka dar, dhul wax ka baxay ma leedihin. Waa Hiiraan loo qabsan waayo Sheekh Cali Jimcaale runuu ku taagay. Waay Aadan Cadde Hiiraan loogu soo duurtay? Ma ii sheegi kartaan? Intaas ii kala baxsho. Soomaali haddaad tihiin, Majeertiiniya iisoo sheega waxaa la hebeen macadil macalimiin iyo warshada meesha Majeertiin maxaa noogu yimid? Ii sheeg Majeertiiniya, ii sheegi kartaa? War baddaa leedihiin, baddiina wax kasoo kala soo bixi waaye. Reer Maayaa ku haysataan Xamar, reer Maayaa iska lahaa, reer Maaya Mool Aliyow ay ku taalaa, Amudow meeshiisoo ku duwan yahay ilaa hadda argada waad dhisan tahay. Sarahaasna shalay lama dhisin. Haddaa leedihiin Hawiyaana Hiraabaan, okay, waay baddaas weyn ilaa dhulka waa weeyahay, wax ula soo bixi weysay. Kismaayaan leenahay, okay, Kismaayaan leenahay. Ogonle aabiis baa ku dhashay, Ilma Mooga, Cali Mooga aabiis baa ku dhashay, ma ku dhalay. Waa Mauma maalintii la jabiyey 45-kii la jabiyey. Dhulka waxaa iska leh dadkii baajuunta ahaa oo ku dhalay deganaa iyo dadkii beeraha bantuu lahaa ayaa iska leh. Maxaa been lagu sheegaya? Ogaadeniya, Ogaadeen intoo naga xigaa kasoo bilaaba Ogaadeen xuduud. Ilaahay ka cabsada, war rasuul ka cabsada. Sidaasaa laidin yaqaanaa ummadda United Nationkana saana idin taqaanaa. United Nationka say idin taqaana waayo. Nin Ogaadeen oo tilaala ma jiro. Nin kasta garabkiisa fiirsha midigta ah. Abrayaa gabaryay hadlaysa habeenka inta kaniikanayso, anaka ma lihin nasli, asalna uma lihin.
Sax.
Asal iyo fasli ma u lihin, muslimna garabkaaga midigta aabbahaagaa kula soo qaxay, haddana baddaa ku dhiman haysaa. Nin maayo baddaas ku dhimanayo ma jiro, nin abgaa baddaas ku dhiman adaa ku jiro. Anaka waxaa soo xigo dadka Hawiye nooga xigo Abgaal waay. Subciskaas isuura ayagana bacad ay ku dhiilaan, nama soo gaaraan, istunkana ma ka qayb galaan. Waayo istunka habargidey, waayo istunkaas uga qayb gali weysaa? Waay sanad walba istunka waay habkaaga lagu sheegay, isirkaaga lagu sheegay, waay ada nooga dhaadhicinaysa? Waxaa ahayd intaan leeyahay, intaa la liisi, intaa la isii. War yaa ma jirto taariikhda. Waxaan ahayn ha keenin, waxaan ahayn makaa aqbalaayo. Dhulkan waxaa iskale ab iyo isir dhoweyna ma lihid, Abgaalna ma lihid, nina ma dayi karo. God iyo gengi wallaahi been maku sheegay, maku noolaan kartid haddaa ninkiisa dishin. Adaan ku noolaan kaneeca ku dilayso, adaan ku noolaan karo webiga biyihiisa ku dilaya. Okay, webigii aasalay xagga Beledweyne laga soo aasay, Afgoy lasoo Xasan Sheekho waa baxday, Beledweyne waa caawisay. Waay Afgaa intiina Hawiye waa baxdeen, Beledweyne aseen Afgaa. Waay Afgooye dadka ku nool maxay ahaayeen?
Sax, maxaa loo caawin waaye?
Maxaa loo caawin? Ilaahay maa laga cabsada? Idinka see dawlad ku noqonaysaan oo ummad dhisan oo ku noqonaysaan? Ma ii sheegi kartaan wax yar bini aadamnimo aan dambeyn? Dawlad ma rabo, laakiin ana hooyo baahan, ummad Soomaaliyeed baahana ahay. Adinkaa xukunka hay. Waay adi Farmaajo waay wax iiga sii weysa? Farmaajo aabbaha waa aqaanaa, hooyadaadana waa aqaanaa meesha ka timid, gubanay ka timid, Marayxaanaa tahay, gubanaa ka timid. Ilaahay ha laga cabsado, gubanaa ka timid. Sheekh Axmed Afarula aqaana, Koofi Caddaa aqaana, inta kula dhalto adig wax kusoo barta aqaana. Iskeersa igu timid aniga.
Sax.
Waa iskeersa aab awowga. War ninkay ofisha goor lagu dharbaxiyo waxaa Marayxaankaa istoogtay Xasan Abshir dowladdiisa. Adimaa dowlad ii noqda, xaqaad ku heshay. Waryaa malis waan sano tii aad soo martay ma dad soo marinaysa adda lagu marsiyey. Ninkii istoogtay u ahaa, labaalidlihii istoogtay u ahaa, reer Muuse mataan ah dharbaaxeen. Waryaa wax ma idiin sheegaa? Soomaaliyeed, muslimaan nahay, wanaa waa nahay. Nin walba gurigiisa iyo garashadiisa ha loo daayo. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, ha loo noqdo gadaal. Habar Gidirey maqaayo qabmaaraa ii keentay. Runta Daahir Cali Soo waa laga qoraa, intee la geynaa? Ma ii sheegi kartaa? War ninkii jalay naagta gabadha Soomaaliyeed caynaayo oo masiibada ahaa, Majeertaan caynaayo, Somaliland caynaayo, wax weyn caynaayo, ayaa maanta wax laga dhiganayo. Maanta masawir isku soo masawira. Miyaanan xishoonaynin? Dawlad xishoota miyaana ahayn? Miyaanan wax qabasho iyo garasho aan leedan ahayn? Aqliga aawi ibni aadinimada iyo muslimnimada. Ninka afka cadow dadka shalay caynaya bareedo ku nool, muxuu maanta dadka masiibada ahaa gabadh inta gabadha isku masawiraysa Ilaahay gulma siiyo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ma gadaal loo noqdo? War nime yahow, garta Ilaahay taqaanaayo, garta maa loo noqdo?
Wacalaykum salaam.
Madaa ninkii dadka shalay calaaqada afkiisa ka baxaysay la yaqaano maa maanta kursi Soomaali laga siinayo? Hawiyow, nasiib daro waa ayaan daro irirka aa sheeganaysaan. Soomaali alle Somaliland maxaa ku tari kartaa? Maxaad ku tari kartaa Somaliland? Dir iyo daradana ummadda isla deganaa gubaysaa, way ku geystay. Ilaahay ka cabsay, waa intaa dhextid maa maslaxaysi. War wiilka dhimanaa adinkaa ma dhimanayo, jiiraankaa ka dhimanaa, labadooda waa ka dhimanayso.
Sax.
Muuse Biixiyo, haddaa xun tahay walaalow, maa lagu yiraahdo, ma isir loo qabsado oo loo tago oo walaal loo tago oo muslimnimo loogu tago oo isirkii aawo, soomaalinimada oo walaalnimada aawo, wa shuyuukhda aawo? Maxay maanta sheeganayaan ummadda isleena jaahilka ah oo qoryaha isku aruursanayo?
Culimadii aawo, culimadii culimadii Ha.
Qoryaha Etoobiya looga baahan yahay jiiraanka. Waryaha waxaa idin badan nool, waxa Etoobiyaana ila degan afka lasoo baray. Waryaha cadowgiina hoostiina uu ku nool yahay, idinkaa isgubaysaa, way isu gubaysaa. Ila adeeryaalow, Ilaahay ka cabsada. Waa soo muslimatiin, waa garasho ma lihidino. Sheekh Isaaqow, adi waligay ahayd waa dhimat, laakiin ummadaada maxay saaqutaa? Daaradow, ummadaada maxay taan? Maxay ku faanayaan haddaan maslaxad aqoon? War waxau yidhi Hadraawi, hooyoy marka uu ka hadlaayo hooyoy la'aantaa dadka Maxamed gartaa hubi yaqaano haqaa hoosu eego dabkaa huri. Maxaa intii oo Xadraawi oo yaqaan aftaanka ah loo ilaabay? Hooyo garashadaada halmaalka war hooyoy, wiilkan qaylanayo jaahilka ah mar dabkan baktiyo. War waayo waay wax yaa isdilayo horta? Maxaan isku dilaynaa? Iish walaalaa nahay, adna waa baahan tahay, adna waa baahan. Waxa naga maqaniya maxay? Xoriyadnimo ma naqaano, xoriyadnimo maga maqaano. Aniga idinkaa is war saan guul ku gaarayna waa loo yiri waaye waay waxaad looga hadlay wadaadadii aaw afkay soo daboleen masaajidka iyo erey ay la fariisanayeen.
Sax.
Warya wax minin sheega, Soomaaliya idinkaa walaal ah. Soomaaliya nin isku gubaaya ma laha. Soomaaliya isir ma jiro. Soomaali Soomaali waa waddanka Soomaali, dhalashada Soomaali, garashada Soomaali. Soomaaliya idinka isdilaya dhiiggiina. Soomaaliyay, hooyada ha ka oysinna, aabbahana hayuu ilmaynin. War Soomaaliyey, waxaad tihiin walaalo. War Caynama ninka ku dhashay iyo ninka la ku dhashay Burco waa walaalo. Ayaa noo keenay Ismaaciil Cabdi Maxamed Cali Shariif, Ismaaciil Cali Abukar, idinkaa noo keenay. Waroodhina calna noo keen, calma noo keen, gaajaa noo keenteen. Cudurkan la noqda aas jooga. War Siyaad Barre dayaarada nooga dayaaradda keliya Hargeysa maalin ay gubaysaa, waa u gubi weysa maalin. War idinkii intaad disheen ma xasuustaa? War adagoo jabha ah Daarood banaanka u baxay, jabadow ahaa, waa adi gurigaa dhexdiis dad ugu dilaysa. Ninkaa dishay walaalkii soo jooga dariishaduu kaa tuuganaya, dariishaduu kaa ninka ila dhasha hadduu walaalkayga dad dilo, anoo laisoo raafay, raaf laigu keenay meesha. War yaa Ilaahay yaqaan, Soomaaliya jooga Hargeysana waxay tahay waa yaqaanaa busteeda iyo siigadeeda waxay tahay. Haddaa beeraleyda beerihii tacbada, hadday dhulbaanto beeraley beerihii tacbada, waxaa iskugu timaadaan wanaag iyo isweydaarsi. Yaa dadili iyo maxaan wax ku xukunaa, maxaan wax ku gaarnaa, maxaan wax ku baranaa? Maanta waa la dhaafay. 8 gobolaa ahayd, 8 goboloo istaqaana. 8-dii gobol waxaa laga dhigay gobolo aan jaahil maahin, nin wanaagsan ka imaan. Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari, Boosaaso, Majeertini, Hiiraan, Banaadir, Kismaayo iyo Bay. Waxaa laga dhigay intaas oo luqad ku hadlaysaa la kala gooyey. War dhegeyso, Bay yaa ka dhoweynaa? Altijub yaa ka dhoweynaa? Ishag Hiiraan inta la qaybsanaysa, intana Banaadir la qaybsanaysa, inta kaa soo gasho dabtaati ah anaa kaa badnaa, anaa kaa soo galaayo. Haddaa Banaadir tahay, haddaa aad Hawiye aad tahay, anaa kaa badnaa, anaa kaa soo galaayo. Haddaa aad Majeerta, anaa kaa badnaa. Haddaa Soomaali, anaa kaa badnaa.
Sax.
Dhulkii maaya lagu hadlaa. Ninka Bantu ah anagoo la dhisay maaya ku hadlaa, luqadaa la fiirshaa iyo xoriyadiisa beeraleyda.
Sax.
Dhaqan maa igu leedahay marka aad ii soo galaysa adoo Gedo ku dhashay oo gaajo ah? Baardheere goormaa lahaatay?
Qodan diyaar waay haddaa soo wacaysid, because waa aqoon-yahan waaye, warka asagaan ku bilaabay. Haye, ku soco.
Ii sheeg. Ii sheeg, goormaa lahaatay Gedo?
Markuu ku baxaan kusoo qabanaa.
Goormaa lahaatay Gedo? Inta kasoo galaysa ii sheeg Gedo, ii sheeg. Kasaare gude almaado meesha war arag, maxaad ugu hadlaysaa? Luqadaa ku baray may dhulka iga gadatay, lacagta iga siisay, ma igu xukumaysaa? Dan shalay Siyaad Bar markuu xukumayo lacagta ku siiyey, ma lacagta igu diraysa anoo masaakiin ah iga guurisay? Dhulkii iga guurisay. Waryaa, taariikhdaada waa qaanaa, taariikhda ma guuri, weligeedna ma duugo, weligeedna ma lagaa yeelaayo. Baareer shay deesha ka nool afka lagu hadlaa arag. Adi maa ii sheegaysa hadda inaa Baareer aa leedahay tubaakaa ka baxaysa, bataati buuriya ka baxaysa, gurmaysa, Saako, go-aayo, gaaguuri, intaas wa mataqaana inta afka loogu hadlaayo ileedahay anaa iskale kaya inaad ileedahay yaa iscaayin, ceeb waay, caay ma ah. Marka wax sheegayana marna waa carooraya, marna waa farxaya.
Sax waay.
Waxaa aqaana
Waanu usoo gala asi dadkaan in la kala qabto.
waxa dulam ah ma sameynaya dulam. Ummad Soomaaliyeed iskuma dulmaayo. Intaan lahayn aan ku dhalin waa ogaa, laakiin 90-ka ninkii dhahay raxweynta beerahooda iyo godadkooda, war wixii godadkeena laga qaatay ana lagu fakeertay, inteen aadnaa? Intii kale Al-Shabaabaa noo keenteen, ilmaheena ay guulisteen, idinkaa Shabaab ahana leedahay, eedda anakaa iskale. War ummaddan haddayna muslimada taqaano ka hara, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ka hara. Idinkaa noo keenay, idinkaa nabadguriye. Anaga geel iyo sumal iyo saahadaa leedahay, gaal jeclaa isla degnaa, wax walba bini aadamka gaal jeclaa isxignaa. Maanta Hiiraan ha noqon, weligay islama dagaalamo, wax nala dagaalamo ma naqo.
Soomaalida waa wada degaan, laakiin aawahe yaa maqlaayo?
Maya, ana markaa i tiraahda bayaan ku dhashay, Sucdo waa i dhashay malihi, Mubiidaan ku dhashay malihi, Jaylaaniyaa i dhalay malihi, see baraada kulahaanaysa ad? Jaylaani matihid, Mubidi matihid, Sucdow matihid, Saydii matihid, baraawo dadaa iska adig see baraawaan kulahaana i dhehaysaa? Bis waa la yaqaana, sheegu waa ninkii ugu horreeyey oo xukumay. Muxudiin Gardha Weyne meeshuu ka yimid Baydhabo kuleejo wax kusoo bartay. Uu leeyahay asagoo eetiis ku dhacay Muxudiin Xasan Diinsharow, nin gacanta banoon asoo dhelay kaga soo jabshay. Hadda waxau leeyahay Banaadiraa nala yaraa. War Buul Elayaa ilowday, war Buul Elay waa kaa weyn tahay, meesha laiskugu lagugu tumaayo waayo. Adi intee lahayd markaas? Marka runta waa la yaqaanaa, laakiin waxana hogaaminayaan u sheegaya.
Sax waa.
Waxna hogaaminayo ayaan la hadlayaa hogaamiskan.
Runtiis.
Digil iyo Mirifle, hunguriyow, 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 jaahilyow, jaahilyow, eeyow, eyga dhalay oo meel kasta dhistay oo Baydhabo meel kasta ka degay, eeyow, isirka aan lahayn isir maligeeda joog. Anaga Baydhabo waa isla deganaa, Hawiyaa degan, Daaradaa degan, Diraa degan, wax walbaa degan, Carabaa degan, intaba adig kula dhashay hortaabaa noolay.
Sax. Dibadda dibadda haddaan joogno Soomaaliyana la wada dhahaa.
Nin walbana Adoo maanta kasoo degay Moolimaad, adoo maanta kasoo degay Hooswiina, ma Baydhabo ku habeen iyo maalin gabaritoore iyo kumisaari ka noqonayso? Ilaahay ka cabso. Ninkii u wadaayo baabuurkii oo ay noqonayo sindik ii noqonayo.
Sax.
Baydhabo maya, Baydhabo maya, ma ulihin ab isir malihin, anakoo dhana isla leh. Habeen gidib waa nala leeda, waa la deganaa, bilonia waxeer qalaya u dheelay, shidanaa u dheelay, anakoo dhan walaalaan. Laakiin yaa walaal ilaa kii Baydhabo ku dhashay? Yaa walaal ilaa Kii Baydhabo ku dhashay. Ilaahu isirkuu raba ahaado, Soomaalina ah, anakoo dhanaa iskale.
Maasha Allah.
Janaayo Baydhabo Janaayo la dhihi jiray. Haddana maxaa nala dhahaa? Kow eelada, war eelada aad sheegaysa arooskooda weligaa ma tagtay? Ninkood ma aragt horta kaabtiniinka Soomaali arag nin Hawiya lagu faalinayo kaabtiniinkaas ii sheeg in nin Hargeysa ka yimid lagu faalinayo tiyar dal Soomaali. Ilaahay ka cabso. Soomaali markaa nahay yaa kuma sawiran? Geelaynaa kuma sawiran, gabadheynaa kuma sawiran, gabadheynaa kuma sawiran. Gabadheen inta lagu guursado mataqaana iyo gabadhiin gorgorado uraysa isku dhaqday gabdhaha yaa iska caayan.
Maasha Allah. Waa mahadsan.
Waryaa wax muu sheegaa kuleejo Soomalo intaasaa wax ku baranaysa. Muxudiina walaaga wax ku bartay kuleejo Baydhabaa ka soo baxday. Inta kale intay ahayd kuleejo Jowhar ay ahayd, intay Jamaame ahayd, Camuuday ahayd bay Hargeyso. Ilaahay idin xafido reer Hargeyso, inta Ingiriis noo keentaa ahayd oo waxna macallimiinteeda ahayd. Inta macallimiin noo Hargeysa ka timid, inta walaalaa nahaydba, maxaa cadowga na kala reebay maanta?
Sax.
Hunguriga na kala reebay ma ii sheegi kartaa? Waxna la galay faqiirnimada ma ii sheegi kartaa? Caliyow Geeli idinkaa qaatay geology. Okay, wax maanta ma haddaa madfac igu dhufatay ani maxaad guul ah gaartay ma ii sheegi kartaa?
Waxna.
Maxaa intaa iga dishay mataanood isiin kartaa? Ina adana muslimnaa tahay, waxaad isku dilaysaa ma ii sheegi kartaa? Haddaa shuuqda ay garan waayeen, garaadidka ay garan waayeen, idinkii askartiina garan weysa. Muuse Bixiyo yaan ku caynin, ma ku caynayo, weligaa tahay.
Maasha.
Way u garan weysa ummaddan inaa isku dhaqdeed oo noqotay ummad hormuud ah inay wada dhasheen.
36 daqiiqo.
Weligood waa isla deganaayeen. Weligood way barika u samaynaysaa. Barika anagaa noogu sameey barika. Badda markii wax lagu dhufto waxay baabi'inaysaa intii horteeda duufaanta, sida duufaanta ah.
Sax.
Ya. Way duufaanta noogu dhufateen, anakaa duufaan nagu dhacday. Wax weyn weligay markii la isoo bedelo ma noqon weligay qaabta Gaalkacyo, weligay ma ogolaan sababkaa dhigaayo. Balweyne weligay ma ogolaan. Balweyne jabi jiiraanana walaalaana. Waay waxaa noogu samaynaysaa? War waa dhibaanay, war ummaddii waa ka wada kacday, war ummaddii dadkan caytamaayo 30 jirka ah jirkaaga la caaytan, laakiin ummadda ha caayin. Adaa daarta naasaaga fur, dabadaada fur, ummaddan ha isu geyni, ummaddan walaalo waay.
Yaa laysku dirin, sax.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ka dhexeyso, walaalo waay, waa ismadinayaan. Waa adoo 20 jir ah uga hadlaysaa qori qaado oo dad ku dhufo. Miyaadan qiimo lahayn Itoobiyaanka iyo Oromada kula nooloo kusoo weerarayo oo xuduudkaaga soo galayo oo dadkaaga ma fiirinaysin miya? Adinka garashadii intay ka tagtay?
Maasha Allah.
Waa inaad yeemba qaadataan, dhulkiina aad faagataan, Ilaahay wax idinka saala ugu talageli weyso. Waa inaad berkada aad samaystaan, wax samaysataan oo iswalaabsataan, iskaashata ay noqotaan ugu talageli weyso.
Okay, Hodan Geelahaye, soo gabagabee bal aqoon-yahan gabar aragta inay soo qabsato aan soo qabtay insha Allah, qofba markiisa waay.
Garta gara wanaaga wuxuu yahay garashada iyo guusha waxay tahay. Ilaahay hana siiyo guushana, noo duceeya, nina macayno waxna wixii gaf iga dhaceen ha raali ahaado. Soomaaliha isgarato.
Sax.
Etoobiyaana ma haysato, gaalana ma haysato, Soomaali maanta ayadaa is haysato iyo garasho darro, ayada iyo garasho darro is haysato.
Meelay haysato ma Waa
Ummaddan isku leynayn, ummaddan hadday muslim iyo walaalo layahay, ummaddan hala dhaxay ayaa walaalo ayaa awal su'aal wa aakhir su'aal jiiraana hum jiiraanuhum.
Waa mahadsan tahay.
Ayaa ka dhashay, ayaa walaala raali ahaa.
Waad mahadsan tahay aqoon-yahan, kheyr Allaha ku siiyo, maasha Allah tabaarak. Waa okay maaho?
Okay, waxaa noo daraa.
Maasha Allah. Haye, dad kalaa raba inay soo qabsadaan aan siinaya. Aada u mahadsan tahay, jasaakum Allahu kheyr. Mararka kale oo aan soo galana soo qabso insha Allah. Hay, kheyr ha kuu dhaaf. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Maasha Allah tabaarak. Waxaa waaye aqoon-yahan Digil Mirifle oo saakay maaragta, maasha Allah, isla soo xiriirnay. Wuxuu yidhi goormee live soo gelaysaa? Waxaan rabay inaan ka hadlo arrintan Laascaanood oo aan laga hadlaynin, oon shiiq ka hadlaynin, oon shariif ka hadlaynin. Marka war fiican waaye. Okay, aan iri waa soo accept gareeye, waa soo galay maadaama baraha bulshada aniga aan ku badanahay wuu igu arkay, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Abar salaam salaamaya.
Salaamullah, ku soco. Wuxuu yiri, wuu isoo waca, wuxuu yiri shuyuuqdii aaway?
Maxay ahayd toola dadkii aawo dadkaan maal kala dhexgalo masaanaa Soomaali lagu yahay. Marka wuxuu yidhi goormay soo gelaysaa ii fur. Waa aqoon-yahan Digil Mirfa, wax walbuu isku dhex daray dhinaca siyaasadda.
Maya, ajar Allah ka siiyo dadkan, dadkan maaragta Soomaali maaragta noloshooda, dadkan reer koonfurka ah oo maahane inta badan noloshooda waxayba ku qaateenba ilaa ka ab ka ab ka ab wax dad iswada dhaxalay ahaayeen mogta.
Ku soco. Sax.
Marka dad weligoodba xoolaha iska dhici jiro, isdhici jire, wax ma maqlaayaan. Xaaraanta iyo bililiqadiina dadkii reer koonfurka way lasoo dhex galeen, ma fahamti?
Sax waay.
Marka dad ab ka ab ka ab ka ab lagu soo caana awowgoodii 14aad uu geel soo dhici jiro, cid karaysa maa jirta, Xaliima?
Maya.
Marka horta waa idin salaamayaa.
Salaam.
Barnaamijkaan rabaa saddex meel inaan ka hadlo.
Ku soco, maasha Allah.
Qolo inaan la hadlo dadka reer Sool, qolona inaan la hadlo Soomaali, qolona inaan la hadlo qoladan qowlaysatada ahoo dagaalka kusoo jirta, ma garata?
Ku soco, maasha Allah.
Marka horta waxaan ka bilaabayaa Soomaali. Waxaa la yidhi boodo rageed maalinba mid baa qaawan. Qof dagaal ku raago oo kusii raago oo kusii raagana ma jirtee, waa laga baxayaa. Qof walbana maanta meeshuu ku istaago, Soomaali maanta meeshay noo istaagto unbaa qof walba berri loo taagan yahay. Waxaa kuu soo haray maaragtay Muuse Biixi. Horta Muuse Biixi meeshii lala rabo wuu joogaa maanta. Waxaa la yidhi la teg la teg laga dhig baa u dambaysaa la yidhi. Xaliima Mamo, horta 60kii baa Soomaali xornimada qaadatay. Awalna gumayste unbaa noo kala xariiqay. Wax Talyaanigan wuxuu intaana gumaysanaa, Ingiriiskan intaana gumaysanaa. Ka hor waxaan ahayn dad Soomaali ah oo meel iska degan.
Sax.
Dadkii unbaa gumayste intuu loo yimidna kala qoqoboo yiri qolada inbay gumaysanaysaa. Dhulka awal ma kala go'go'nayn, dhulku dhul Soomaaliyeed buu ahaa, shanta Soomaaliya ahayd. Gumaysiyi waa markii dambena qaarna Kenya siiyey, qaarna Itoobiya siiyey, qaarna Jabuuti ka dhigay, labadaana way isku darsadeen. Marka laakiin dadkan reer Sool dhibaatada intaa leeg horta waxaa gaarsiiyey markii Soomaaliya laga qaxay, qof walba bogcadiisii buu dhistay, ama ha uu siday doonto Ilaahay ha uga dhigo.
Sax.
Iyaga waxaa ku dhacay tafaraaruq. Qoom walboo tafaraaruq ku dhacana dhib badanaa gaarta. Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi inaa idinka isdhibtaan maana Ilaahay qofna ma dhibo. Tafaraaruqiyaa looga faa'iidaystay. Qaybna halkaas iyo waxay u gashay qolyahaas Isaaqa, qaybna waxay usoo galeen qoladan Puntland, qaybna qole SC iyo Qaatumo iyo 110 magac la kala baxdo duurka kala gashay. Marka waxaa ku dhacay gumayste qayb iyo xukun ah, ma garat? Qayb iyo xukunkiyaana looga faa'iidaystay ee dad maaragtay la celin karo oo ama Puntland ay celin karto ama ay Somaliland celin karto ama gumayste uu celin karo, ab iyo isir iyo siiftoona uma ay laha. Laakiin waxaa lagaga faa'iidaystay midba meel buu ku cararay, midba goonidiisa meel loogu dilay, ma garat? Haddana tafaraaruqii iyo hor maqlaysa, Xaliim hooy?
Waa ku soco si fiican, hadalka inaan kaa qasaan diidaa. Ku soco.
Haddana tafaraaruqii Ilaahayga subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Intii horena waxaa looga dhigaya waa la qabanayay oo iyaga ma aragtay dhibka isku geysatid, Allah subxaana watacaala waxa waaye waa ku qabanayaa. Ilaahayna markii dambe irid buu Ilaahay u furay. Isaaqna markay imaanaya Laascaano xabanda kuma soo gelin, dagaalna kuma soo gelin, dad iyaga ka mid ahaa keenay Laascaano oo rabay rabitaankoodaana lagula joogay. Haddana waxay dhaheen annaga idima rabnay, naga baxa. Annagoo dhan social media ku wada jirna, waa la wada maqlaayo, wax hadda laisu sheegayo ma aha.
Sax.
Shalay Puntland waxay la saxeexdeen 98-dii, waxay la saxeexdeen inay Puntland ka tirsan yihiin. Markay dhaheen annaga idinkama rabno, ay Isaaq soo kaxaysteenna, Puntland intay duulaan iyo weerar qaaday magaalooyinkumay duulina, way ka aamusay, shib bay ka tiri. Oo may dhihin shalaa dastuur ila saxeexatay ee hawaanba ii soo noqo, may dhihin, way ka aamustay. La'aana qofku wixiisa isagaa iskale. Hadduu rabo uu kugu darsanaa, hadduu rabo uu kaa tegaaya.
Sax.
Laakiin reerahan 15 sanay joogeen. Waxaa la yidhi baadi hadday kugu raagto inaad leedahaa u malaysaa. Reerahan bal adiga wuxuu yidhi lababa isma saarin qofku dhahaayo oo odayaashoodii iyo waxgaradoodii iyo culimadoodii maalinta u horreysa kacdoonka dadka sameeyey culimaday ahaayeen, masaajidka ka hadlaayay oo wadaadkii markuu ka soo baxayna hortiisa lagu dilaa. Hadday ku dhaheen Xaliimo Gurigaan aa adiga hadda ku dhex jirtadoo ka hadlaysid, haddaa i tiraahdo gurigeyga anaa iska lehe, iiga bax, sharci Islaam iyo sharci gaal, qofka ku dhahaayo gurigaaga waan kuula jira intuu jooga, soo dulmi maaha?
Sax.
Waa dulmi. Qofka culimadoo dhanna waa ka fidwootay, ama Kenya ha joogaan, ama Burco ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, ama Maraykan ha joogaan. Qof walba oo culimo ah waxaa xalay ku kalifay inuu dhaho waa ka baxayaa adduun weynihii iyo warqadihii lagala soo hadlay iyo culimadii oo dhan. Muuse Biixina waa ka baxaayaadiisa ma aha inuu ka baxayo maantaba waxa madaafiicu la dhacaaye ee waxa waaye dadkii adduun weynaha ilaa Soomaali oo dhan waa la quudiyaa. Dad la quudiyo waa dad wax haysta ma ah.
Sax.
Dadkii quudinayay ka baqaayaan ee ma aha bixitaan uu rabo inuu ka baxo iyo dagaal inuu joojiye ah. Maxaa yeelay dadka caqligiisa ku keenay Laascaano annagaa dhisnay, waa duminaynaa. Inta adduunka siduu ah, adaa hadda waddanaa joogtaa, maalintaa waddankaas tagtay iyo hadda ma isku bilic miya?
May.
Soomaali walba guri qurux badan kuma soo kordhaayo. Laascaano dadaa iska leh, dadkii iska lahaayaana dhistay, iyagaana iskale, igana baxay ku dheen oog tag aan wada hadalno. Waxa aa ugu dhegan tahay maxay tahay oo aa ku dhex istaajiyey oo aa dadkaaga ugu dhammaynaysa? Ta kale, haddii qoorqabasho wax lagu haynaayo, Xamar 91 waa laga qaxay, Daarood iyagoo qaxayaanay ka baxeen.
Sax.
Axmed Cumar Jees mukaygu u fadhiistay, hub iyo hanti iyo dahab iyo xoole waxay haysteen wuu kala haray. Axmedna beri waxaa kala haray maalinta dambe Hawiye duulaan intay kusoo qaadeen ka qaatay intiiba.
Sax.
Way baxeen ilaa Gadaa la dhaafsiiyey, ilaa waxaa la geeyey xuduudda Kenya. Way soo noqdeen. Maxaa soo celiyey? Qof walba meeshiisuu leeyahaa soo celiyey.
Sax.
Ina meeshiisa lama haysan karo. Shan ahaa Sanbalooshe markuu ku calaacalaay, war 91-dii aan qaxanay iyagoo cagacadaan ah, dastuurka iyagaa noo qoray.
Salaam Mukhtaar.
Oo wuxuu yidhi gobolladooda waa dhisteen oo gabdhahooda mukeefiya ku jiraan oo annaga sidaanaanay. Sanbalooshu ahaa xildhibaan Soomaali ahaa. Maxaa waxaasoo dhan ugu dhaceen? Dulmigii uu sameeyey. Ma fahmi sida ma ah?
Sax.
Maxaa yeelay Maxamed Siyaad Barre hala saaraa laisku ogaa, Daarood hala saara laiskuma ogeyn, oo Islaamka hala baabiyo laiskuma ogeyn. Maxamed Siyaad Barre aan iska saarno baa shalay ahay. Maxaa ku xigay? Dooraad hala baabi'iyo. Daarood hala baabi'iyo muxuu u dhalay? Inay iyaga isku soo jeestaan. Muxuu u dhalay? Inay Shabaab noqdaan. Muxuu u dhalay? Inay iyaga isfiiqaan. Muxuu u dhalay? Qabiil qabiil walba qabiil inuu ku duulo. Hadda marka Soomaalida waxaa u fiican inaysan sidii sabuuradii istirtirine, taariikhihii qofkii joogayna uu ka sheekeeyey sida wadaadkaas oo kale. Qofkaan joogina YouTubeyada iyo Googlaha ku jira inay dhegaystaan. Dulmi meel laguma gaaro.
Sax, maasha Allah.
Dulmi haddii meel lagu gaarayo, Hawiyaa ku gaari lahaa, Hawiyaa wax ku tabcan lahaa, Hawiyaana 700 u dhiman lahayn. Haddii dulmi meel lagu tegaayo, waa qofna qof ma haysan karo.
Sax.
Dhulbahanta Ilaahayba uma samaynin in la haysto. Ani waxaa usoo jooga Xaliima, dagaalaa weligeed ka dhacay. Hooyo aan aad u aqaano, Isaaq iyo Dhulbahanta isku duulay. Isaaqa waxay soo wadeen duulaan, way qabeen maamada. Marka habeenkii bay shireen, habeenkii shirkooday dhegaysanaysa. Habeen barkii markii la gaaray, macnaha gabdhaha Dhulbahanta kuwaalatigooda kaaga sheekeyna, habeen barkii markii la gaaray ay dhexda intay mare ku xiratay, ay gambada dhuujisatay, ilaa habeenkii oo dhan soo gubtay. Markaasay reerahooda waxay kusoo dhex dhacday salaada subax. Waa gabar reer baadiye ah. Ka kacoy, ka kacoy, ka kacoy. Waxaa bartaa ku dhintay ninkeeda, wiilkeeda curadka ahaa iyo inadeerkiis. Maamadii Cadisaba isku aragnay oo wiilkeeda yaraa wada ma ka waranaa iri. Waxay tiri ayl ma qabay tiri haddaan reerkeeda lagu gudin bay tiri, maba ayl qabay tiri ani. Marka horta gabdhaha Dhulbahantaha ah kuwaaladka heerkaasay ka gaareen, ma fahamta? Ninkii dhoof ku yimid bay geerida dhimas. Waxa u roon dad Islaam ah la'anna adduunkii oo dhan baa laga hadlay, culimadii oo dhanaa hadashay, qof kastaa hadlay. Inuu dulmi Muuse Biixi kusoo socdana waa la sheegay. Hadduu Muuse Biixi carrada Dhulbahanta ka bixi waayana, ama Sool waa la wada degaa, Dhulbahantaa dega, Faqijiniyaa dega, Gabooyaa dega, Isaaqaa dega, waa la wada degaa. Dadkaa wada dega iyagaa heshiinaaya, laakiin ada horta banaanka ka istaag, Xalin. Hadday wada heshiin waayana, nin walba bogcadiisuu leeyahay.
Sax.
Marka dadka Soomaalida intay TikTokyada isu soo furtaan ay leefafka isu soo qabsadaan iscaynaya.
Saasuu dhahay wiilka. Haa, wiilka Hadda aqoonyahanka saasuu usoo galay, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan la hadlo dadkan TikTokyada intay soo galaan Ku fiirsanayo macnaha dagaalka horinaayo.
Wallaahi annaga aruurina dhaqaalo dadkan layfafka ka qaylinaya, Xaliimo, $2 mid bixinayo kuma jiro.
I know, saasuu dhahay.
$2 mid quura inuu hadlo oo dhadhadhadha u dhaho oo fuyuus raadiye maahane, mid xataa u quura inuu $2 bixiyo waa ku yaryaa, ma garat?
Sax waay, saasuu lahaa hadda wallahi aqoon-yahanka.
Ilaahay ha laga cabsado. Lagu kugu dhimaya kaa dhimay waaye. Muuse Biixi ha naga baxo, lama haysan karo, gaal baa na haysan waayey. Shalayna waxaa nooga faa'iidaysateen idinka iyo Puntlandba tafaraaruq dhexdeena ku jira, kala furfur. Haddana Ilaahay waa naga soo bixiyey tafaraaruqii. Isku midaa nahay ama waa wada dhammaanaynaa, oo intii naga hartaba waxay ku noolaanaysaa gobonnimo ama gobonnimaa helaynaa. Labadaasaa horta Dhulbahanta isku dhaarsaday iyo reer Sool, ma fahat?
Sax.
Ama waa tirtirmaynaa ama intii dhimatana waxa waa waajihaad, intii noolna gobonnimay ku nooleen. Laakiin marnaba dadka meelaha ka soo hadlaaya afka ha iska xumaynina. Malagyaa qoraaya heblaa iskale heblaa. Dhulkan Ilaahay qofna meel buu ka abuuray, qof meel lama jirto.
Ayagaa heshiinaya.
Meeshii aan igu abuur may waa is wada dhalnay, waa is wada dhalnay. Habaryaraa isu nahay, hooyooyinaa isu nahay, abtiyaalaa isu nahay, dadaa isu nahay. Annagaa dad isugu xigna, annagaa is wada dhalnay. Ummadaan ordayso iridaana iradhaa, haddaa Isaaq irir la tihiin, dhegaysta, maaragtay, ayaan le indha cadda dhegaysta. Wuxuu dhahay ina Godane, aniga Burco iyo Hargeysa ma aadaayo, dadkayga iyo shicibkayga ku nool. Laakiin adiga Hawiyo nafsigii baa intuu ku aruuriyey baad cuqubadii inta laguu soo duuduuba Al-Shabaab lagaaga dhigay. Marka horta dadka Hawiyaha ah oo irigoo ku hayo, Ilaahay ha u toobad keenaanoo ha istaagaano, ha Soomaaliya oo dhan dambi dhaaf ha weydiistaan. Soomaaliya oo dhan dambi dhaaf ha weydiistaan, ha dhahaan annaga dulmiyaan gagalnay, Ilaahayna cafis ha weydiistaan. Banaanka inta usoo baxaan bini aadankana cafis ha weydiistaan. Maxaa yeelay cuqubadii iyagaa laisku soo celiyey oo isdhameeyey. Waa laisku soo celiyey, Al-Shabaabaa loo keenay, waa laisku soo celiyey, loodii bay iska qalqalayaan. Maanta Facebookada waxaa wareegaysa naag nin waana qol kusoo xiratay, kulli Xamar lay ka dhacaayaan. Maxaa keenay? Dulmigii gabdhihii bikrada ahaayoo lagu fuulay, wadaadadii masaajidada lagala soo baxay oo la laayay, dadkii masaakiinta oo shacabka ahaayoo la baabiyey. Cuqubadii ay iska qaban waayeen aa ku socota. Maantana Isaaq cuqubada ay Laascaana ka gelayaan hadday iska qaban waayaan, sida Xamar oo kalea u dambaynaysa, Xaliima, ma faham? Maxaa yeelay dulmi qofaa gala, qofka kale waxaa rabaa gacanta inuu ka qabto. Haddaad reer waqooyiyo dulmiga maanta aa gelaysaan, aad gacanta intaad taagtaan, aad Muuse Biixi gacanta ka qaban weysaan, wallahi sida Xamaraa u dambaynaysaano. Cuquba baa maalinba meel idinka cuqubadii odagii uu sheegi jiro giridhi la idiinsoo ababaxays. Mid waa taas. Dadka reesool, gabdhaheena siiba annaga horta gabadha reesoolka ah 10 ninay u dhigantaa, ma fahanti? Gabdhaha dhexda marada ha ku xirtaan, ha la mudaaharaado, meel walba ha laga mudaaharaado, safaaradda Etoobiya iyo ta Soomaaliyaba ha lagu mudaaharaado, dibadaha banaanka ha loo soo baxo. Naagtii maanta shilin lacaga gadaal dhigato waa gumooni gun aan nahay. Nama annagaa dadka gumaysan jiray, weligeena lama gumaysan, ma fahanti? Ayna wax ma tarto. Ani qof ma caynaayi, qof ma aflagaadaynaayi, laakiin waxaan ahaan dadka tusaaya.
Maasha Allah.
Anoo shicib ah oo qori wato oo dhagax tuuraayo aan 6 beri difaac ku jira. Ta kale meel buu kaga ceelbeennay. Alxamdulilah, waxaana noo hiiliyey xaqa inaan horta Soomaalina. Ilaahay baa noogu hiiliyey adduun weynahoo dhan waa lasoo wada qaadanaya sawiradeenna saas. Markaas garaadadeena soo dhaweynaya, markaasa daciifnimo meelay ka gaareen waxay dhaheen annagaa u fasaxna, annaga adinka nooma fasaxina, Ilaahay baa noo fasaxay. Nala arko, Ilaahayaa noo fasaxay.
Sax.
Ma fahante? Inaan calanka qaadano, inaan adduun weynaha tusno, inaan shicibki rabin wax walba tusno, wax walba tusno, wax walba tusno. Ilaahay baa noo fasaxay. Ilaahay wuxuu noo fasaxayna, Xaliima, cidna nagama celin karto. Ma fahante? 6 beriyaan dagaal ku jirnaa, dhufays ku jirnaa, waxba waa nalaga qaadi waaye. Wiil yaroo aa ka wata ba adoo 30 sano dowlad baan ahay, dowlad baan ahay, dowlad baan ahay ku haya baad ka soo gudbi la'da. Yaa kaa hiiliya? Ilaahay. Xaqdarrada iyo dulmigaa ku socotid yaa kaa hiiliya? Dhulka yaa kaa hiiliya? Geesinimada yaa kaa hiiliya? Nin walba wuxuu ahaan jiruu noqday, ma fahante?
Sax waay.
Nin walba wiilka 100 nin oo idoor u dhima waa la ogyahay. Maxaa beenta lisu weligeena isdili jirna? Ma haddaa noogu horeysa? Weligeena isdili ka ab ka ab ka siisa isdili jirna, ma garat? Ha iswareerinina, ha caytamina, barxadda isugu kaaya keena.
Maasha Allah, soo gabagabay, wiila idhooy soo qabo, maasha Allah, hodanay.
Barxadda isugu kaaya keena. Annaga gabdhaha soo maaha, ina furintay ku jirtaa, ina gurmad qaranay ku jirtaa. Soomaalina mid walba meeshuu loo istaago halkaasaan ka fiirsanaynaa. Adduunkuna maanta ma aha. Waa idin salaamaya.
Salaamullahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak. Gabadhaasna iyadana waa meeshaan qof walba xorow u yahay, maadaama aqoon-yahanka uu dhahay soo gal. Waxaan rabaa dadkii maxaa la isugu fiirsanaa, dadkan TikToka soo gelaayo, dagaalku hurinaayo, war iska celiya, war qoryaha uu dhahaya hadaaye. Maxay ahayd tola, maasha Allah, aqoon-yahanka oo Digil Mirif saas ala adligeedan usoo galay. Gabadhan iyadana way macnaha kaalinteeda iyadana ka qaadatay. Qof walbaba xorow u yahay, annaga dhexdaan ku jirnaa, qofna ma u hiilinayno. Dadkan iyagaa isla dhashta berina iyagaa maaragtay heshiinaya, laakiin waxaan ka wadnaa macnaha dabka yaan la hurinin. Dadka waa in dadka TikTokyada soo galo, maxay ahayd toola, lifeyada, in maaragtay haddii aysan waxbana ay wax fiican ay sheegaynin, inaan dadka aan laisku iftiiminin ayuu ka waday wariyihii yaan dhihine aqoon-yahanka. Wiilaa yiri isoo qabo, ma aqaan, cajalo ii dhaafay inaan daarmo rabaa, ma aqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamay. See tahay, Xaliimo?
Okay, bis is waxaan u malaynayaa wuu isoo wacay, iga qabo, igu soo celceliyo. Maxamuud Faarax waa kusoo wacayaa, waan ka bixi lahaa, wax badan inaan ku jiraan diidaa. Wiila hadaay wuxuu igu soo qoray hal saac iyo bar haddaa ku jirtid ma fiicnuu yiri, programka lama dejin karo, wax yar ku jiro yiri. Wacalaykum asalaam.
Halo.
Haa, ku soco Maxamed, haddaan kusoo wacay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Ku soco, lifekiyaa ku jirtaa.
See tahay Walaal?
Lifekiyaa ku jirtaa, lifeka ma aragti inaad ka hadashid maadaama ay soo wacday.
Ha walaal, ha walaal, waan salaamayaa adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan bartaada.
Ku soco, maasha Allah.
Horta Soomaalidu waa ummad adduunka ku cadaaban. Ummadda caalamku vision iyo aragti bay leedahay. 10-ka sane ee soo socota, dowladdan 5ta sano la doortay maxay dalka kusoo kordhin kartaa iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada ayuu caalamku u dhisan yahay. Bal ee Soomaalidu midkii aqoon-yahanka ahaa ee PhD da ahaa ee islaamka ahaa ee Soomaaliga ahaa, markuu meesha yimaado ee horta la dhaariyo ee kitaabka munasalkaa lagu dhaariyo ee uu dhaarto, halkaa uu taagan yahay ayuu soomaalinimada iyo islaamnimada iyo insaaniyadda kaga baxaa. Dabadeetana wuxuu noqdaa haadihi fircoon lumma ayuu noqdaa. Kasoo bilow 1960kii markay Soomaalidu dowladnimada qaadatay ilaa iyo maanta, muddadii yarayd ee dowladdii kacaankii ayaa waxaa la odhan karaa nidaamka dawliga ah ee Soomaaliga wuu saldhigtay. Intaa ka soo gudub, waxaa yimid qoom odhanaya iyaga oo wax ifsaadinaya, waxbaanu wanaajinaynaa. Waxaa weeyaan Soomaalidu Ilaahay ma caabudayaan, balse waxay caabudayaan beesha caalamka. Soomaaligu marka uu dulmi ka hadlayo, Soomaaligu markuu dulmi ka hadlayo, wuxuu yidhaahdaa hay-adaha caalamiga, international community-ga, IGAD, maxay ahayday IGAD, maxay ahayday Arab League, African Union, European Union. Waxaasi maxay kaga duwan yihiin 360kii sanam ee Kabcada dhex yaallay markii uu rasuulku soo gelayey? Jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa. Horta waxaad mooddaa Soomaalidu inay soo marayso waktigii qabla albictha rasuulillah ayay Soomaalidu ku jirtaa, oo dee maba joogtaba. Nidaamkii islaamnimada dee waa laga tegey. Nidaamkan gaalnimada ah ee caalamka ah, Soomaalidu way baxday. Maraykan bay ka qaadatay jinsi, Ingiriis bay ka qaadatay, meel kastay ka qaadatay. Waddamada qaarkood 3 sano iyo badh ayaa jinsiyadda la siiyaa. Ilaa hadda yowmina haada Daarood walaa waxay leedahay ilaa yowmina haada Daarood jinsiyaddii Soomaaliga ahayd muuna qaadanin. Qolana waxay leedahay Jareertu ilaa hadda jinsiyaddii Soomaaliga ahayd mayna qaadanin. Qolana waxay leedahay Raxan Weyn ilaa hadda jinsiyaddii Soomaaliga ahaa mayna qaadanin. Qolana waxay leedahay Hawiye ilaa hadda jinsiyaddii Soomaaliga ahayd muuna qaadanin. Horta Soomaalidu ha isweydiiso, maxaa Soomaali lagu noqdaa? Maxaa Islaam lagu noqdaa? Maxaan ka faa'iidnay jaamacadaha? Maxaan ka faa'iidnay internationalka caalamka aynu tagnay? Eeg, PhD holder buu sheeganayaa, professor buu sheeganayaa. Markuu hadlayana wuxuu ku hadlayaa wax qofka ummiga ah ee Soomaaligii uuna ku hadli karin ayuu ku hadlayaa. Waxaad ina moodaa haddaynu Soomaali nahay. Eeg, qofka ninka Kenya dibjirka waxaa la yidhahdaa jokore. Jokoraha Kenyaanka ah wuxuu ka akhlaaq fiican yahay caalimka ama dictoorka Soomaaliga ah.
Jiid.
Isku soo wada duub, hooggu halkuu yaallaa?
Kuwaan ha igridin.
Hooggu wuxuu yaallaa koonfurta Soomaaliya. Oo waa maxay? Gabadha 12 jirka ah ee koonfurta Soomaaliya u dhalatay, ilaa man raximallah, kama hadlayo gabdhaha sharafta leh ee fiican kama hadlayo, laakiin siday gabdhuhu u badan yihiin, ayada oo 12 jir ah ayada ayaa isu talisa. Wiilka 12 jirka ah suldaanka dowladda, maxay ahayday, kitaabka munasalka waxa dhanba asaga ayaa ka awood badan. Dadkan koonfurta jooga ee xun ayaan ka hadlaynaa.
Maxamed Ibrahim.
Meel kasta oo uu joogaba, Nebiyullaahi Nuux baa miithaal inoogu filan, wiilkiisii xumaaday.
Calayhi salaam.
Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Laysa min ahlika inahu camalun gayru saalixin." Horta qofka xumi Soomaalina ma aha, islaamna ma aha, reer hebella ma aha. Amaa arrinta maanta ka taagan waaqica Soomaaliga ah, waxaan anigu odhan lahaa cidda dhibka wadaay waa culimada Soomaaliyeed oo aan caamadii u jihaynaynin, waa salaadiinta Soomaaliyeed oon dhaqankii iyo saldanadii u jihaynayn. Waxaan anigu ku soo koobayaa arartayda, Soomaalidu daraba allaahu masalan kaanat qaryatan aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Anigu waxaan odhan lahaa hala toobad keeno, toobadkeen ha loo baxo, dhammaan horgalladana ha layska horweeciyo.
Maasha Allah. Sax. That's right.
Salaadiinta iyo culimadu dadkan ha badbaadiyaan, ayaga ayaa badbaadin kara. Maxaa wax lagu badbaadin karaa? War dowladnimadii waynu ku fashilannaye, reer walowba gurigaaga tag, reer waliba gurigiisa ha tago. Markuu reer waliba gurigiisa ku tago lana toobad keeno, bal fiiri hadda muxuu kaga duwan yahay ninkan la leeyahay Muuse Biixi? Muxuu Fircoon kaga duwan yahay? Fircoon dhiigga dadka ayuu bilaabin. Hadda Fircoon waxa uu ka xishooday oo Ilaahay inoo sheegay ayaynan ka.
Halo, halo, connectionkaa qabsaday, connectionkaa qabsaday. Halo, hadaluu waday laakiin connectionkaa qabsaday. Meel fiican la tag. Hallo, haddaa i maqlaysa damiya ku soo celi.
Connectionkaa ku qabsaday. Haa, anna waa kasii bixi lahay because salaadii maqribaana soo hayso. Kusoo celi, kusoo celi, saa hadalkaaga u dhamaysatid. Hadalkiisaan u dhamaystirayaa. Ii kaadii wax yar, anaaba wacaayaba because hadal uu waday, hadalkiisaa soo gabagabeynayna insha Allah. Ha dhamaysto. Connectionkaa qabsaday, connectionkaa ku dhegan. Hadal uu waday saaka dhan anoo live ku jirno isoo wacaya, maasha Allah, si uu u hadlo leh. Okay, waa dhinacuu joogo, waa internetkaa ku dhegan. Ani marka waxaan rabaa inaan iska soo gabagabeeyo because salaadiyaa isoo food leh. Maasha Allah tabaarak. Connectionkia kugu dhegan. Haddaa imaqlaysid intaan fadhiyo kusoo celi, haddii kalena waa ka baxa. Hadaayin wiilaa soo galay, wuxuu igu dhahay cajiladooyinkaaga marmar hal sac iyo baray gaaraan, lama dejisan karo yiri. Marka Aadanaa soo gala, Aadan Bakool. Ha, asalaamu calaykum Aadan Bakool. Waa kasii bixi lahay because Wiilkiyaa kusoo celiyey.
Alo, salaam calaykum.
Sug, haye, maxaa? Ku soco, ku soco, 2 daqiiqo. Wiilkiyaa u dhamaystiri lahay hadalkiisa, mise kugu soo celiyaa markuu ka baxo?
Marka hore laga rabay.
Ya.
Sool baa laga hadlaya soomaa?
Haa, marka wiil oo wiil yaan dhihine, wasiir ahaan jiray oo siyaasi ahaa isoo wacay. Wuxuu rabay marka inuu ka hadlo waxyaalo badan uu iftiimiyo. Marka waa wuu ka hadla, maasha Allah. Adigana ku soco, maadaama uu yiri shiiqyo male, wadaado male, dad dhexgalaayo male hoo igu yiri. Ku soco adna 2 daqiiqo, maasha Allah.
Warka waa cad yahay. Maamulka Soomaaliya, maamulka Somaliland iyo reer Sool qaladkooda in sax hadda sheegno, waxa qaldan maamulka Somaliland. Mid baan leeyahay, dadka Muuse Biixi oo la dhashay oo ka soo jeedo maamul odayaasha iyo ulmaawdiin, mid baan leeyahay.
Haye.
Dhiigga qofka islaamka ah dhimuhu leeyahay haddaad og tihiin, nimanka ninkaa juudaanka qabo, udurka qabo, waxaan dhihi lahaa gacmaha qabta oo wax u sheegay. Waxaan bini'aadamnima wax la daawan karo oo bini'aadamnima maaha. Dadkii firi, dadkii marasta ahaa, hooyooyin, caruurtii, umulihii, dhakhaatiirtii, guryihii, wixii dhaba malaafi la burburinaya, la dudumiya. War waxaas islaamnimada shaqo kuma leh, bini'aadamnimada shaqo kuma leh. War dad wax gaarta hadaad tihiin daraada abanaysa ayaamo hore la fadhi wareegayseen. Anigu waxaan leeyahay hal dhexdhexaad lagama noqon karo, meel saxda laga sheegaya.
Sax.
Waxaan leeyahay dadkaas ninkaa xigadiis ah gacmaha qabta oo ummadda ka celiyey. Waaba Soomaali baa ujeedaa shirki dadkan waa tashi ayaana ka tashanayna bay dhaheen.
Sax.
Markaasaa markii subax ugu dambeeyey, go'aanka ugu dambeeyey laga soo saaray, markay ogaayeen baa mina subax soo weerareen. Minaha dadka way maamul gaar ah bay rabeen, way la socdeen. Markaan anigu waxaan dhihi lahaa dadka odayaasha iyo ulmaawdiinka ah, maalinta qiyaama waa laidin weydiinaya culma sadaqaas ummada waa laidin weydiinaya. Waxaan dhahay dhiig muslim, dhiig muslim, dad shacabka la barakiciyey, la laayay, la xasuuqay.
Insha Allah.
War waxaan waa qof islaamka daawan kara maaha.
Meesh.
Anigu waxaan dhihi lahaa odayaasha, culmaawdiinka oo ninkan tolkiis ah gacmaha qabta. Hadday qaban waayeen soomaa, hadday qaban waayeen soomaa, waxaan leeyahay bini aadama xoog laguma haysan karo. Wa ilaa waa xukumaya, khasab baa kuu xukumaya, aqli maaha. Ilaahay ma dhihin, ma dhihin Muuse Biixi ayaa idin xukumaya. Marka anigu waxaan leeyahay haddii diido war faataha ha u akrinina, iska celiya. Hatta waxaa leeyahay maamulka Puntland soomaa.
Ha.
Maamulka Puntland anigu waxaan leeyahay war dadkaas mana way xigaan, waa walaalahood. War wixii haysan awoodda iskugu geey. Haddii hataa la dugaan kara la dugaan. Waxaad meesha dad dhamaa hataa ee dhintay ahlunaar bini'aadnimo maadee, waxaan macquul maadee.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalo, waan ku raagay, wiilkiina wuu kusoo celcelinoyaa. Axmed Faarax kolley waa ku celinayaa wax yar soo u dhamaysta, kadibna waa ka baxa. Inaan kusii dheeraado ma rabi, cajilkaa dheeraanayo, maadaama dadka iga ogolaa, macnaha iga idhaheen Soo gaabi videoyaashaada, ha dheerdheerayna. Wiil haddaa ii soo qoray, haddii kale lama dejin karo yiri hal sac iyo bar. Haye, 2 daqiiqaan ku siiyey.
Assalaamu calaykum.
Maqribkii igu soo galay. Adaan kugu soo xiraa, ku soco.
Walaal, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha isu taago joojinta dhiiggaas Soomaaliyeed ee daadanaya. Qabiil maaha, waxa weeyaan horgallo ilaahyo kala wada caabudaya oo maaragtay aad moodo in ay dhiiggii muslimka bannaysteen. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed ayaa maanta arrinta wax ka bedeli kara, hadday duco tahay, hadday allabari tahay, hadday tahay. Dumarka Soomaaliyeed bay maanta xaajadu joogtaa. Ragga Soomaaliyeed way fashilmeen.
Sax.
Intaas ayaan kusoo koobayaa.
Waa mahadsantahay.
Maanta 31-dii sano wixii dalka iyo dadku ku taagnaa dumarkay ahaayeen. Maantana dumarka waxaa laga rabaa in naag kastaba ninkeeda iyo ehelkeeda iyadaa mas-uul ka ahe, xataa madaxweynaha dalka iyo baarlamaanka dhammaan iyo wasiirada in dumar lagu bedelo ayaa maanta dhaami lahayd, lianno Balqiisa ayaad moodaa inay hadday maanta gabadh madaxweyne ahaan lahayd ama ra-iisul wasaare ahaan lahayd ama taliyo ciidan ahaan lahayd, marna dhiiggani ma daateen.
Sax, maasha Allah.
Marka arrinta Laascaano way ka baxday gacantii. Waxaa gacanta ku soo celin kara dhammaan culimada Soomaaliyeed iyo salaadiinta Soomaaliyeed inay baxaan oo ay labada ciidan kala dhex fadhiistaan oo ay yidhaahdaan: annagoo salaadiintii iyo annagoo Soomaali ah nalaaya, qolo walayba annaga xabadda naga bilow. Qolo waliba markaa xabadda way joojinaysaa. Haddii kale intaa mimbar soo istaagaan ka yaraha hadli, waxay noqonaysaa uun fariini weyl ma koriso. Waxaan u baaqayaa, haddii codkaygani gaadhayo, salaadiinta iyo culimada Soomaaliyeed ha kala dhex fadhiistaan labadaa ciidan 48-ka saacadood ee soo socota, ha kala dhex tagaan ciidamada. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sir calaa barakatillah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, aada u mahadsan yahay Maxamuud Faarax, isagaan kusoo xirayaa. Maasha Allah, waa wada mahadsantihiin kulligiina. Waa run, macnaha maanta waxaa laga hadlooyaa si Soomaalinimo waaye. Anaga dhexdaan ku jirnaa, cidna lama jirno, cidna maxay ahayd tool dhinacna ma jirno. In dadkaas dagaalkaas dhacaya ay ka wada hadleen in la qaboojiyo. Hadday ugu macnaha ugu horeeyo aqoon-yahankii Digil Mirifo maanta asaga isoo geliya lifekan, igu yiri waxaan rabaa inaan hadlo, dadka waxay leeyihiin iyo waxa la leeyahay inaan sheego guud ahaan Soomaaliya, kadibna gaar ahaan dagaalkan socdo, inay culimada iyo salaadiinta, sidoo kale Maxamuud Faarax asagana sidoo kale, iyo gabadha walaasheena Hodan iyo maxay ahayd toole Aadan, afartaasaa ka hadashay. Maasha Allah. Wiila hadaa wuxuu igu yiri cajirka lama dejin kara, ha dheeraynin, waan soo gaabinayaa. Marka waan ka baxay, anagana maqribkiyaa noo soo galay. Aadaa umahadsantihiin, sii share gareeya. Dadkana maxay ahayd toole ha noqdaan inaysan view ku raadinin, aysan ku raadinin lacag dal, dadkana dagaalka lasii hurinin, in lakala dhex galo oo dadkaasiyata nabad waa qofkii Ilaahay dartiisa u samaynayo waaye inay u sameeyaan. Oo haddii aa hadlaysidna aad daacad u hadashay, adoona dhex galaynin oo Soomaalinimo u hadlaayo, aadna leedahay dagaalka hala joojiyo, oona qofna aadan dhinacna fiirinaynin, dhinacna u janjeerin. Annagana hadda saasaa nahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Haddaan wax qalada ku hadalnayna Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Haddaan wax sax ku hadalnayna dee saxda aan u taaganaha waaye. Marka inaan adduunkan waa wax yar. Turki waa aragteen dagaalkii ka dhacay, dhulgariirkii ka dhacay waa aragteen. Dad saan life ugu jiro aa dhulka la gariiray, gabdha saan life ugu jiraan arkay wallaahi. Marka adduunku waa wax yar, ha laysku dhimriyo, hana laysku naxariisto. Beleda laga hurinaayo uu sheegay aqoon-yahankeenna sida Hodan oo kale ha la dejiyo, in dadkii la dhex dhigo, islaax ku dadaala, kaasaana ajar ku helaysiin, idinna fiican. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa umahadsantihiin.